Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Fiidwacaan wanaagsan daawada meel kastoo aad joogtid. Qodobada wararkeenna caawa waxaa ka mid noqon doona: Imaaraadka Carabta iyo Turkiga ayaa qoorta isla galay, iyadoo xaaladdu ay tahay qir iyo qir. Marka la fiiriyo Turkiga oo haatan isku arkay inuu kasoo doogay xaaladii dhulka Marinka Gaza, islamarkaasna nabad iyo amni halkaasi ka keenay, ayaa waxa uu u muuqdaa in dowladda dalka Turkiga haatan ay u diga rogatay dhinaca dalka Suudaan oo ay doonayso inay nabad ka xasiliso. Suudaanna, sidaad ogtahay, waxaa markaasi dhibaateynaya oo xaalad adag ka wada dowladda dalka Isutagga Imaaraadka Carabta. Maxaa dhex maray labada dal? Wakaaladda wararka ee Anadolu Agency, Erdogan oo galka seefta kala baxay, Imaaraadka oo yaaban tallaabadii uu qaadi lahaa ayaan kuu soo gudbin doonaa. Sidoo kale warkeenna caawa waxaa ka mid noqon doona ninka dhaxal sugaha ka ah dhinaca dalka Isutagga Imaaraadka Carabta, Maxamed bin Salmaan, ayaa waxa uu ka hadlay arrimo kala duwan oo ku saabsan dhulka Bariga Dhexe. Markani waxa uu ammaan ugu qubeeyey madaxweyne Trump, waxaana uu ka booday dowladaha Qatar iyo Turkiga, isaga oo muujiyey in Trump uu yahay lafdhabarta heshiiskii lagu soo afjaray xaaladihii ka jiray dhulka Marinka Gaza. Sidoo kale wafdi ka socda Taalibaan ayaa ka degay dalka Qatar, halkaas oo ay kula kulmi doonaan, ayaa la yiri, madax ka socota dhinaca dalka Bakistan si loo soo afjaro xaaladihii ugu dambeeyey ee ka dhacay dalalkaasi xuduudaha ay leeyihiin. Warar kalaa raaci doona. Soo dhawaada. Waa 18-ka bisha Oktoobar 2025. Aad baad u mahadsantihiin. Muuqaalada share garay, like si aragtidiina qaybta commentiga. Asxaabteena YouTube, fadlan channelka subscribe siista. Aynu u gudagalno qodobka koowaad ee warkeenna. Kadib markii laga soo doogay xaaladihii dhinaca dalka Falastiin, gaar ahaan ee weeraradii ba'naa oo Israa'iil ay halkaasi ku haysay, wararka soo baxaya ee warbaahinta caalamku ay qorayso ayaa waxay muujinayaan in dowladda dalka Turkiga oo lafdhabar arrimahaasi u ahayd ee haatan u wareegsatay dhinaca dalka Suudaan. Asbuucani sii dhammaanayay, asbuucii dhammaaday dheh, madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan ayaa waxa uu khudbad ka jeediyey xarunta xisbiga AK Party ee markaasi oo uu ka soo baxay. Waxa uu halkaasi ka sheegay in xaaladaha ka socda dalka Suudaan ay tahay caalamku inuu indho gaara ku fiiriyo. Madaxweynuhu waxa uu sheegay in marka la fiiriyo waxa Suudaan ka socda ay yihiin wax aan loo dulqaadan karin, islamarkaasna ay tahay in caalamka oo dhan uu u midoobo, islamarkaasna il gaara lagu fiiriyo dalkaasi Suudaan. Madaxweyne Rajab Tayyip Erdogan ayaa waxa uu sheegay in Qaramada Midoobay ay ka gaabisay xaaladaha ka jira Suudaan, taa beddelkeedana la doonayo maalinka maanta in loo guntado sidii dadka Suudaaniyiinta loogu gurman lahaa. Wuxuu intaas ku daray in markaasi dowladda dalka Turkiga ay hormuud u noqon doonto olole ama kambeyn weyn oo la doonayo in lagu xasiliyo gudaha dalkaasi Suudaan. Hadalkaasi marka laga soo tago, maantay mar kale ayuu Erdogan ku laabtay arrimaha dalka Suudaan. Isagoo ka hadlayay isla xarunta xisbiga, madaxweynaha ayaa waxa uu sheegay in dowladdiisu ay qorsheynayso inay si degdega u gasho xaaladaasi. Markase waxa uu ku biiriyey in dowlado Khaliijka ah ay qayb ka yihiin, ayuu yidhi, dhinaca dhibaatooyinka ka socda gudaha dalkaasi Suudaan. Madaxweynuhu waxa uu sheegay in dowladahaasi Khaliijka ku yaala ee nabadda ku naaloonaya ay iyagu yihiin kuwa dhibaatada ba'an ka wada gudaha dalka Suudaan. Madaxweyne Rajab Tayyip Erdogan ayaa waxa uu halkaasi ka sheegay xarunta xisbiga in uu xiriir la samayn doono dowladaha markaasi lagu tilmaamayo inay qeybta ka yihiin waxa ka socda gudaha dalka Suudaan, waana Imaaraadka iyo dalka Turkiga oo mar kale isku soo muuqday oo markaasi xaaladoodu ay tahay qir iyo qir. Waxa uu yiri hadalkii uu halkaasi ka jeediyey, haddii aynu qayb yar ka soo qaadano, dano isdiidan ayaa ka socda gudaha dalka Suudaan. Sidaasi daraaddeed danahaasi isdiidan waxa aan samayn doonaa, ayuu yiri madaxweynuhu, in aynu kala hadalno dadka ay qusayso oo xaaladani lugta ku leh. Madaxweynuhu waxa uu sheegay in dowladdiisu ay markaasi tahay dowlad nabadeed, islamarkaasna ay kala hadli doonto dal Khaliijka ku yaala. Waa meesha Imaaraad marka uu ku faragashanayo dal Khaliijka ku yaala in aan kala hadalno arrimaha dalkaasi ee lagu magacaabo waa Suudaan. Madaxweynuhu waxa uu rajo ka muujiyey in lagu guuleysan doono dhammaan dadaalada dowladda dalka Turkiga ay markaasi samayn doonto. Imaaraadka Carabta ayaa waxaa muddaba lagu eedeynayay oo weliba maxkamado caalami ah iyo kuwa Qaramada Midoobay dembiyada la geeyey inuu lug ku leeyahay xaaladaha ka jira dalka Suudaan. Soomaaliya xitaa soo gashay, maxaa yeelay Soomaaliya waxaa la sheegay in waxyaabaha lagu dhibaateynayo Suudaan laga qaado qaybo Soomaaliya ka mid ah oo markaasi xeryo waaweyn oo calooshooda shaqaystayaasha laga soo raro ay markaasi ku leeyihiin ee dowlad goboleedyada Soomaaliya mid ka mid ah oo.
Oo markaasi iyadoo aan weli ka jawaabin arrimahan la xiriira Imaaraadka Carabta iyo weliba waxa uu dhulkaasi ka hayo. Qodobka xiga ee warkeena caawa, daawade, waxa uu noqon doonaa dalka Sacuudi Carabiya. Dhaxal sugaha boqortooyada Sacuudi Carabiya ayaa waxa uu dafiray kaalintii Masar, kaalintii Turkiga iyo kaalintii dowladda dalka lagu magacaabo Qatar. Dhaxal sugaha boqortooyada Sacuudi Carabiya Maxamed bin Salmaan oo la hadlayay 60 Minute TV-ga lagu magacaabo, markaasi waxa uu sheegay oo uu ka hadlay in dadaaladii la bixiyey ee dhulka marinka Gaza xaaladiisa caadi looga dhigay guud ahaanba ay tahay mid loogu mahadinayo, loogu mahadcelinayo madaxweyne Donald J Trump. Waxa uu sheegay in Trump uu ahaa maskaxdii ka dambeysay in xaaladaasi ay dib usoo noqoto oo markaasi xaaladda jawigeeda si caadiya lagu soo celiyo. Waxa uu sheegay in madaxweynaha dowladda dalka Maraykanka uu arrimo badan ku bixiyey sidii loo hirgelin lahaa. Ogoobay, waa Trumpkii hubka tirabeelka u raray Israa'iil, waa Trumpkii kaga faanay xarunta baarlamanka Israa'iiliyiinta in hub walba oo laga dalbado inta dagaalka uu socday uu diyaar la ahaa oo uu soo dhiibayey, waana hubkii lagu tirtirayay carruurta iyo haweenka dhulka marinka Qase ku nool. Bin Salmaan si ay ka noqotaba waxa uu ammaantaasi sii wadaba, waxa uu sheegay in Trump la'aantiis aanay wax badan ka qabsoomeen heshiisyadii ee markaasi ka dhacay ee dhulka marinka Gaza. Hadalladii uu soo qaatay waxaa ka mid ahaa in la weydiiyey, ayaa la yidhi, dowladaha Turkiga, Qatar iyo Masar oo qayb weyn ka lahaa, Trumpna uu uga mahadceliyey, inay iyagu libinta leeyihiin, in bal uu wax libina siinayo. Wuxuu sheegay in marka la fiiriyo dadaaladooda ay ahayd wax aan la horeynin, maxaa yeelay diin iyo weliba markaasi dhul ayaa ka dhexeeya, ayuu yidhi, oo markaasi lama huraan, yacni shaqada ay qabteen waa laa shukri cala alwaajib, yacni waajib bay ku ahayd, marka in looga mahadceliyo maba ahanuu taagan yahay Maxamed bin Salmaan. Isku soo duuba, hadalkani dalalkaasi weli kamaysan jawaabin oo xaaladdu waxa ay tahay mid la isku aamusan yahay. Qodobka ugu dambeeya warkeenna caawa, raalli hada, caawa stuudiyaheena maahan, meelo kale ayaan warka idinkaga soo tabinaynaa, marka waa dareemi kartaan aan filayaa. Insha Allahu markaan dib ugu noqono ayaanu wararka meeshooda kasii wadi doonaa. Marka idinka waxaa naga go-an inaa update ahaataan mar walba. Aad baad u mahadsantihiin. Qodobka ugu dambeeya warkeena, kooxda Taalibaan ayaa wafdi ka socda oo nabadda kala hadlaya ee dowladda dalka Bakistan waxa uu ka degay magaalada Dooxa. Qatar oo sida lagu yaqaanay dhexdhexaadinta caanku ah ayaa waxa ay bilowday in ay soo dhaweyso kooxdaasi xubno ka socda, iyadoo hore ay usii joogeen gudaha dalka Bakistan, dalka Qatar, xubno ka socda dalka Bakistan. Xaaladda ayaa waxay tahay mid degan, islamarkaasna xabad joojin ayaa la gaaray. Dowladda dalka Bakistan weli waxa ay ku jirtaa turaale, sida la sheegay oo Aljasiira ay tabinayso, maxaa yeelay waxa ay markaasi leedahay: "War annaga nabarkeenna idima qabtee, naga daaye." Bakistaanna waxa ay halkaasi ka dhadhaminaysaa ama ay ka aragtaa, sida wararku sheegayaan, in dowladda dalka Hindiya ay qayb ka tahay oo ay ka dambeyso waxa halkaasi ka dhacaya. Isku soo wadaba, xaaladdu waa degan tahay, iyadoo wafuudda labada dal ay kusoo qulquleen islamarkaasna ay yimaadeen gudaha dalkaasi Qatar, oo la filayo in wada hadallo waaweyn oo wax weyn lagu go'aamiyo halkaasi lagu jeexjeexi doono. Sida aan shalayba halkan idinkaga wariyey ama idinkaga tabiyey, labada dhinac, Afghanistan waxay ku eedeynaysaa dowladda dalka Maraykanka oo saldhig ay u diiday inay Bakistan dabada ka soo wado. Bakistanna waxay Afghanistan ku eedeynaysaa in Hindiya oo ay dharbaaxo kulul ku dhufatay ay soo dhex marayso gudaha dalka Afghanistan. Labada dhinac marka mid walba saasuu sheeganaya, wuxuu leeyahay dhinaca kalea lasoo dhex maraya, maya, dhinaca kalea lasoo dhex maraya, dhinaca kalea laga soo socdaa. Marka xaaladdu saasay tahay. Ugu dambeynna heshiisyo waaweyn ayaa la filayaa inay kasoo baxaan kulamada ka socda magaalada Dooxa ee xarunta dalkaasi Qatar, oo wafuudda labada dhinac ay kusoo qulqulayeen saacadihii lasoo dhaafay. Intaas ayaan isleeyahay caawa aan kusoo gabagabaysid. Aad baad mahadsantihiin. Muuqaalkana share gareeya, like sii, aragtidiinana qaybta commentiga ku reeba. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.